نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى.
بسم الله الرحمن الرحيم.
هذا كتاب الله.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay halka mualifku yidhi kitaabu ljanaa'iz. Wuxuu ku saabsan yahay janaasada ama meydka geeriyooday axkaamta la xiriirta ee dadka looga baahan yahay. Meydka axkaamta la xiriirta marka la soo ururiyo waa laba qaybood. Qaybina waa xuquuq isaga dadka uu ku leeyahay oo waajiba, qaybina waa xuquuq isaga ka dhalanaysa oo dhaxal iyo dardaaran iyo wixii lamid ahaa. Qaybtaa dambe waxaa looga hadli doonaa tawaabicda dhexdooda, kitaabu alfaraa'idi iyo kitaabu alwasaaya, dardaaranka iyo faraa'id dhaxalka sida loo kala leeyahay, oo waa dadka ka dambeeya xuquuqday yeelan lahaayeen wixii xoole iyo hanti ana la xiriira. Qayb ka midana haddii qofkan dhiiggiisa lagu xadgudbay oy qisaas iyo wax lamida ka dhalatana, abwaabulqisaas iyo kitaabuljiraaxa jiraax baa loogu tegi doonaa. Halkan wuxuu kaga hadlayaa mu'alifku asaas ahaan laba hal mas'alo oo abwaabu salaa la xiriirta baa kitaabuljanaa'is mowdican loogu sheegay. Xuquuqda qofka dhintay uu leeyahay waxaa ka mida ugu muhiimsan in lagu tukado, salaadaana loogu duceeyo. Laakiin salaadda lagu tukanayaay waxna waa ka horeeyaa, waxna waa ka dambeeyaa. Wax waa ka horeeyaayo, waxaa ka horeeya dhaqitaankii iyo sakaraadkii geeridii, iyo weliba waxa ka dambeeya oo ah aaskii iyo duugtii. Marka in la dhaqo oo la kanfo baa ka horeysa ku tukashada. Saa darteed, maadaama maqsuudka ugu weyn ee halkan loo socdaayo salaada uu yahay tahaaradii meydka iyo kafankiisii in laga hormariya waxay noqotay lagama maarmaan. Sida kitaabu salaa intaynaan soo marinba shuruudii iyo tahaaradii looga hormariyey, intaadan salaada tukan inaad tahaaro qaadato, dhar inaad xirato, satrul cawra aad samaysay ee libaaskii iyo awqaaddii salaadii iyaa laga soo horreysiiyey. Tanna dhaqitaanka iyo kafanku waa wax lagama maarmaan oo ka horeeya salaada. Haddii lagu tukadana baab kaloo abwaabta fiqhiga kaga munaasabsan oo la geeyey aaskiisii iyo qabrigiisiina ma jiraan. Saa darteed axkaamta la xiriirta xuquuqda uu mudanaya mayidku ee dadka nool laga doonayay inay u sameeyaan waa in la dhaqo, waa in la kanfo, waa in lagu tukado, waa in la aaso. Afartaa masalaa ugu waaweyn kitaabuljanaa'is iyo waxyaabo yar yar oo takmilaad ahoo raacaya. Masalada janaa'istu waa masale ay mudan tahay dadku inay bartaan. Waa wax maalin kasta ah, qof walba iyo qoys walbana gurigooda gelayso. Geeridu qof walba way qabsan, meelna way kugu qabsan. Laga yaabo haddaad maanta fudaysata keligaa inay meel kugu qabsataa laga yaabaa. Mualifku wuxuu yidhi marka liyugir, qof waliba ha badiyo dikra almowti, geerida xasuusteeda ha badiyo, maadaama la wada geeriyoonayo, kullu nafsin daa'iqatu lmowti ay tahay. Amarkii nabiga ha la fuliye sala allahu calayhi waalihi wasalam uu yidhi: akhiruu min dikri haadimi ladaat almowt. Waxaad badisaan midka adduunyada macaankeeda aadka u soo afjara oo ah geerida. Qof kastaba geerida waa necab yahay, hadduu xanuunsan yahay, haddii uu caafimaad qabo, haddii uu qof waayeelo yahay, hadduu ilmo yar yahay. Ilmaha yar laftiisu geeri ma rabo oo cabsiya meel laga dhacaya markuu dareemo qayl iyo carar buu isku darayaa. Waa isagii yaraayon adduunyada dhamin inta udhaxaysana iska badaa. Qofka faqiir weeye, hani weeye ma laha, waa shacab iyo waa madax ma laha, Baasha geerida la yidhahdaa gaal iyo muslim dheh, xataa kuwa aan aakharo rumaysnayn geerida ma rabaan. Kuwa ku odhanaya markaan dhintaan seexan doonaayo bacthi ma jiro, geeri ma rabaan. Waxyaabaha ay soo maray waxaa ka mid ahaa maalin baan qubuur qof muslima Yurub ku aasnay, kuwa gaalaa nagala soo qayb galay. Markaasaa waxaan ku ihi meeshan meesha degan baad u taqaanaane lagu nastee, maxaad ka rumaysan tihiin? Markuu qofku meeshan yimaadee dhintuu nasasho ka dhargaabay dheheen. Waxaan ku idhi dhibka adduunka waad aragtay, ad inaad dhimata ma jeceshahay? Maya. Oo maxaa ka cabsanaysaa? Tanta nasashadaaba ka fiicane, maxaa ka dambeeya ood ka cabsan? Mid baa intuu istaagay wuxuu niyow garan maayo, laakiin meeshaa waanu ka cabsadaa, meeshaa gelitaankeeda si un baan uga cabsanaynaa wy. Walidaalika iyagu laba fadhi oo timaadeen haddaad dhimasho ka sheekayso, maalinka saddexaad meeshaad fadhiday iman maayaan. Dhimashadii laga sheekeeya lama jecla. Marka maalin isbitaal waxaan ugu tegey gabar caddaanoo intay dabaq hore iska soo tuurto inay dhimato rabtay, isdisho, badbaaday oo jajabtay oo burburtay. Su-aal baan weydiiye oo waxaan ku idhi hadda mar kale fursad haddaad hesho ma isdili lahayd oo ma iska soo tuuri lahayd? Markaas waxay tihi maya. Oo markii hore waa isdilaysa adoo caafimaad qabo oo laxaadkaagii qabee, hadda adduunyada sidaad ugu rafaadayso ma isdishid? Waxay tihi maya, maya, ma rabo. Maxaa ka warran markaad isdilaysay goormaad inaad khaldan tahay garatay? Waxay tihi markaan isa soo tuuray dhulkana aana gaadhin yaan mar yaa kor kugu celiyey isna bay tiri, oo wixii dabada iga riixay oo dhan inaan waxba ka jirin oon meel kaba dambaysiyo xeelada salkeeda ku socdo markaasaan ogaaday. Marka bahashii xanuunkay geeri i marisay dhimashadii intaan dhexda soo socday mardaba kuma noqonayo, anoo sidaa u jajaban aan iska noolaado. Marka bahasha geeridii wax khatara waaye. Marka liyugir ha badiya dikra almowti, geerida xasuusteeda qofku ha badiya, haddii kale qalbiga ingegaya. Wayastacidda ha u diyaar garoobo aakhira bitawbati, ilaahay inuu u towbad keeno, iyo waraddi almadaalimi, madaalimta iyo dulmiga dadka laga galay in la celiyo iyo xuquuqda. Nabiganana alay slam sidaan buu dardaarmi jirayoo in la diyaar garoobo. Waa kii ku lahaa kun fi dunyaa kaannaka gariibun aw caabiru sabiilin, qof daduusan aqoonin dhex jooga ama waddo gudbaya iska soo qaad, dunyadu waddadaa la gudbaya wey oo ka tegaya markiiba ku nagaan maysid dunida. Marna nabigeena xadiidkii saxiixanka Ibni Cumar waa kii lahaa maa xaqu mri'in muslimin lahu shayun yuusii bihi yabiitu laylatayni ilaa wawasiyatuhu maktuubatun cinda ra'sih. Xaquma laho uma furna qof muslim ah oo wuxuu ka dardaarmo ay jirto xuquuq iyo xooli iyo dad xaqoodu jiro inuu laba habeen baryo isagoon dardaaranku madaxa hoostiisa ugu jirin. Manaa haddii kale qof ishalmaamay oo dhimasho iyo aakhara halmaamay wey, xuquuqdanna way kula tegi kartaa. Marna nabigana waa kii dardaarmaya dhihi jiray sal slam xadiidkii saxiixa ah, xuquuqda celiya, dadkana cafiya xalaalnimo ka dalba inta aanay imanin yowmun laa dirhama fiihi walaa diinaar, maalinaan shilin lagu kala baxaynin ee xasanaadka la kala qaadan doono. Si kalena waa uga digay oo xadiisulmuflis, nin cibaadaad badan la yimid oo dulmi badanoo uu galay loo qaybsadoo markii dambena naar sidaa ku galayna waa ka sheekeeyey. Saa darteed intaasoo dhan baa lagu soo ururiyey ereygaa wayastacidda ha u diyaargaroobo bitawbati, towbo ilaahay usoo noqdo, iyo waraddi almadaalimi. Towbadaasoo noqoshada midna waa xuquuqdii ilaahay oo istikfaariya u baahnayd, midna waa towbada ahoo dadkii cafis in la weydiisto, waraddi almadaalimi wixii dulmi kula jirayna dadkii loo celiyey xuquuqdoodii. Walmariidu qofka jiran baa aakadu sii adag, waayo geeridu xanuun jiradu waa hordhaca geerida wey. Walidaalika markaad xanuunsato xoolahaagii thuluth waxaan ahayn laguma ogolo, waa lagaa mamnuuci. Haddii aad soo caafimaadda mamnuuci sharcigu uu kaa qaadi. Geeridu xanuunku geeri buu ogyahay. Soomaaliduna waxay yidhaahdaan saddex lagama kaca markay leeyihiin, waxaa ka mid ah cudur geeri og. Xanuunkaagu hadduu haba fududaadee, haddii qadar soo socdo ajal daba socoto, wax kastoo lagu daweeyo, wax kastoo lagugu akriyo, waadun sii cuslaan. Inuu qofku xanuunsado way u fiican tahay oo uu towbad keeno, madaalimtii iska celiyo, ajal baa la siiyaa, dembina waa looga dhaqaa.
Laakiin axaadiid hubuudkooda laysku haya marka la isugu geegeeyey xasan ma gaadhayaan mise gaari maayaan, baa nabigu ku leeyahy aakhiru zamaan markii la gaaro geerida kadiska a badan doonta, ashraatu saacay ku daraan, muran baana ka jira sixadooda. Wayudjacu waa la seexinayaa almuxtadaru qofka lagu soo xaadiray ee sakaraadkaa lijanbihi alayman, dhinaca midig baa loo seexinayaa, ila alqiblati qibladana waa loo jeedinayaa cala asaxiixi sida raajixa ah. Halkanna laba mas'aluu sheego: qofka sakaraadaya dhinaca midig ha loo seexiyo, qibladana ha loo jeediyo. Taasuu wuxuu leeyahay baa u daliila. Labada masale aymankana mar haddii dhinac loo seexinayo cumuumkii baa laga qaatay. Kaana yucjibuhu tayamunu, nabigu midigtuu jeclaan jiray fii tanaculihi wa tarajulihi wa tahuurihi wa fii sha'nihi kullih, xaalad kastaba midigtuu jeclaan jiray. Mid labaadna waa laga fahmi karaayo, waa laga weheshanayaayo, geerida waxay shabbahdaa hurdada, oo waxaa la yidhahdaa annawmu akhulmowti, hurdadu waa geeri bay walaal la tahay. Qur-aankana waa tilmaamay oo Ilaahay waa ka yidhi: Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha waalatii lam tamut fii manaamiha. Hurdadii geeri baa lagu magacaabay. Sharciguna wuxuu sunneeyey markaad seexanayso inaad dhinaca midig u seexato, maadaama geeridu ay shabbahdo hurdada, dhinaca ugu dhow ee loo helay midig in loo seexiyo weeye. Ila alqiblati, qiblada loo jeediyana iyadana waxaa laga faa'iidaystay laba xadiid, midna xasan yahay, midna culamo badan baa tasiixiyey laakiin dacfi ku jiro. Midka ugu sii cadcadi waa xadiid Cabdillaahi bni Abi Qataadata laga wariyey can abiihi miyaa mise isagaa toos u wariyey, khilaafun. Naqliga culimmadu kutubta laga soo guuriyo baa kala duwan. Hal kitaab bay culimmadu qaarna ku leeyihiin Abu Qataada ku jira sanadkiisa, qolana waxay ku leeyihin may, Abu Qataada kuma jira sanadka oo kitaabka kuma qori ay ku qoran tahay. Waa wax in aada loo dabagalo oo la xaqiijiyo u baahan. Haddii xataa laga dhiga Cabdillaahi bni Abi Qataada wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam Madiine markuu yimid buu maalin maalmaha ka mida yidhi: war ninkii Baraa ibni Macruur ahaa awey? Markaasaa waxaa la yidhi ninkaasi waa dhintay, ninkaasi waa geeriyooday. Qisada Baraa ibni Macruur geeridiisu waxay ahayd meeshii nabiga intii laga marti qaaday hilibka loo sumeeyey ee intuu qaniinay uu iska dhigay yidhi laftani waxay ii sheegaysaa inay sumaysan tahay. Baraa ibni Macruur wuxuu ka mid ahaa raggii la socday ee hilibka cunay una geeriyooday buu ka mid ahaa geeridii. Islaantii hilibka samaysayna waa loo dilay, riwaayaadku ay yidhaahdaan. Ninkii haddii uu geeriyooday, marka waxaa dhici karta qisada la ishaaraya nabigu inuu yidhi war ninkii hilibka cunee xanuunsaday away, oo la yidhi waa geeriyooday. Wa awsaa bihuluthi maalihi laka yaa rasuula Allah, xoolihiisa thuluth aduu kuu dardaarmay. Wa awsaa an yuwajaha ila alqiblati lama xtudir, markii sakaraadku qabtayna qiblada ii jeediyuu yidhi. Markaasay riwaayada waxay leeyahay nabigaa yidhi asaaba alfitrata, fitradii u asiibay iyo sunnadii, waqad radadtu huluhahu calaa waladihi, huludkuu aniga iisa ii dardaarmayna ilmihiisaan dib u siiyey, ilmihiisaa lagu celiyo. Xadiidkaas Xaakim iyo ragle iyagu waa saxiix bay leeyihiin, Xaafid Ibnu Xajar iyo Alxaakim iyo Shawkani iyo Sadiiq Xasan Khan iyo Axmed Shaakir iyo ragga iyagu waa saxiix bay leeyihiin. Culamada qaarna waxay ku daciifinayaan laba nin. Nin weeye waa Nucaym bni Xamaad oo saaxibu kitaabi alfitan, sheikhulimaam Albukhaarina ah, laakiin xifdigiisa uu dacfi ku jiro. Midda labaadna waa irsaal oo ma Abu Qataada ku jira mise Cabdillaahi bni Abi Qataada qisada toos u wariye oo taabici ah. Haddii xataa waa daciif la yidhaahdo, waxay yidhahdeen dacfigiisu ma xoog badnoo. Marka koowaad waa fadaa'il alacmaal, marka labaad laba shaahid baanu haynaa. Midii waxaa weeye ahar mursalah oo Bayhaqi warinayo, Cabdillaahi bni Cabdiraxmaan ibni Kacb ibni Malik baa wuxuu leeyahay raximahu llahu tacaala, wuxuu leeyahay qiso dheer buu warinayaa. Waxaa ka mid a qisadii marka wa kaana Albaraa ibnu Macruurin awalu man istaqbala alqiblata xayan wa mayitan, nolol iyo geeriba ninkii ugu horreeyey qiblada u jeedsada loona jeediyuu ahaa.
Haddaba qisadii buu tilmaamayaa bay leeyihiin inuu dardaarmay qiblada ha la ii jeediyo. Ka mursal ahaan sanadkiisu waa saxiix wey. Qiso labaadna way deliishadaanoo waxay yidhaahdaan nabigeenna sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Cubayd ibni Cumayr can abiihi uu ka wariyey, nabigu qiblada sowma dhihin qiblatakum axyaa'an wa amwaatan, haddaad dhimataan iyo haddaad noolishihiinba qibladiinnu xagga waaye. Tacliil iyo cillana waa ku darsannay intaa ka badanoo waxaan nidhi dhinacunbaa qofka loo jeedin lahaa, qibladuna ashrafu ljihaati, dhinac loo jeedsaday ugu sharaf badan tahay. Marka saas darteed iyadaa mudan oo jihooyinkii wax dheer. Intaa marka la isku soo dara waxaan rabnaa inaan nidhaahno wayudjacu almukhtasaru muxtadaru lijanbihi alayman ila alqiblati cala saxiixi. Maan rabnaa intaa daliil u raadinaynaayo majmuucaas waxaa la isku daray bay fuqahadeenu u daliishadeen. Fain tacadara hadday suuro geli weydo in dhinac loo seexiyo lidiiqi makaanin, meesha ciriiri ah oo sidanay u dheer tahaye sidan dhinac dhinac looma seexin karo, meeshu way hadday dhuuban tahay ama meel ku filan oo dhinac dhinac loo seexiye ayna ahayn, laakiin dhinaca kale ee dheerar dheerar ay tahay, maxaa la samayn? Wanaxwihi wixii lamida ciriiriya wax lamida, ulqiya waxaa loo dhigi calaa qafaahu, qadaad qadaad baa loo dhigi, wa wajhu wejigiisana iyo waakhmusaahu lugihiisa calaa calahooda iyo raysmagaadhadana lilqiblati baa loo jeedin. Intii dhabardhabar loo seexiyo baa lugihiisa calaacalahoodana qiblaha loo duway, wejigiisana qibladaa loo duway. Wax yarna waa madaxa kor loogu saari bay yidhaahdaan, si madaxa kor u soo kaco wejigiisu qibla ahaan ugu jeedsado. Sidaasaa la yeeli bay yidhahdeen, waayo iyadaa suuragala, waana siiqada ugu dhow ee taa ku xigtay qiblo loogu jeedin kara yidhahdeen. Wa yulaqanu waxaa loo carab marinayaa ashahaadata shahaadada bilaa ilxaaxin, isagoon aada loogu celcelinaynin. Qofka shahaadadana waa loo qabanayaa, oo shahaadada talqiintu macnaheedu waxaa weeye waa lagu agdhahayaa weeye, aadna loogu celcelin maayo. Qofku markuu xanuunsanayo waa dulqaad yaryahay, haddaad ku celcelisay intuuba dhibsado wa nagala tag inuu ku yidhahdaa dhici karta. Saas darteed si rifqi oo tartiibaa loo dhihi bay leeyihiin. Nabigeennana xadiidka Abi Saciid waa kii ku yidhi laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah, dadkiina dhimanaya, mawtaakum waa dadka geeriyoonaye, shahaadada u laqina. Fadligeedana xadiidkii Mucaad bni Jabal iyo kayrkiibuu ku sheego, waa kii yidhi man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna, ninkay herga ugu dambeeya ereygiisu uu shahaadada noqdo jannaduu gelayaa. Mararka qaarkood ba waxaan idhaha Ilaahay subxaana wa tacaala ludfigiisa iyo naxariistiisa ummaddan u naxariistay waxaa ka mid ahaa markii jaa'iriinta madaxda uu ku salliday ee dadka la daldalaye la laynayo, waxaa la dhihi jiray Ilaahay qadarkiisa isagoo faajir oo mujrim oo shuuciya wax aan macno lahayna waxaa la dhihi waraa waa lagu tooganayaa ashahaado. Kolba adduunyadiisii haddii la fasaadinayo aakhiradiisa Ilaahay ugu badbaadinayay, aakhiradiisa ashahaado in la yidhaahdo. Innaga markii dagaalka qabiilka iyo burcadu socdayna ninkay dilayaan in badan waxay dhihi jireen waryaa tuug iyo horre hebel waa ku dilaynaayo waryaa ashahaado. Kollaba haddii lagu dilayo ashahaado in lagu yidhaahdaay adiga kuu fiican ood ashahaadato intaad naxsanaan lahayd haddiiba lagu xasuusiyo dhan baa lagaga camalfalay sunnadii soo maaha laqinuu mawtaakum laa ilaha illa allah. Waxaanu isleeyahay waa fadliga iyo raxmadda Ilahay ummaddan u naxariisanayo intii dulmi lagu dilo Ilaahay inuu tawfiiqda waafajinayo shahaadada in la xasuusiyo si khaatimadooda aakhara ay ugu baxsadaan. Ilahay nicamkiisa inay ka mid tahay baan u malaynaya, iyadoo maxan jiraan baa nicamka Ilaahay ayna daba dhammaanin oy jiraan. Kadib wuxuu yidhi waxaan leeyahay intaa kadib waxaa ku sugan isagu qofkii hadduu kuagdhihii ku dhihi waayo, nabiga waxaa ka sugan inuu rag ku yidhi qul laa ilaaha ila allah ashahaado. Hadduu gaal yahayna waaba la farayaa. Nabiguna mid intuu nin intuu ku yidhi ashahaado, wuxuu yidhi ma khayr baa igu jira inaan ashahaato? Markaasuu yidhi haa, markaasuu ashahaatay, gaalaa ku islaamay xilligaas. Wa yuqra'u cindahu waxaa lagu aqriyayaa Yaasiin baa lagu aqrinayaa. Waxaa loo deliishaday xadiidkii Macqal ibni Yasaar iyo kayrkii nabiga laga warinayey inuu yidhi iqra'uu calaa mawtaakum Yaasiin, dadkiina dhimanaya Yaasiin ku dul akhriya. Ka xadiid ahaan uma sugno cinda akari ahli lcilmi. Way jiraan culimmada qaar nooc tasaahula lagu tilmaamo Oo xadiidkaa xasan gaarsiinaya. Waxaan filayaa daakiradu haddayna ikhiyaamin min aakhirihim sheekh la yidhahda Moxamed ibn Risqi Tarhuni mawsuucatu saxiixi fadaa'il alqur'aan inuu ku sheegi jiray baan u malaynayaa, sanawaad ka hor baa igu dambaysay. Laakiin Imaamu Nawawi iyo rag lamida fi ladkaar waxay ku tegayaan inuu xadiidku daciif yahay, laakiin si kalaa loo dhigiyoo taqaano fadaa'ilulacmaal baan ka hadlaynaa baa lagu dhihi, xadiid ahaan yuusan u sugnaaninbe. Ee dacfigiisu aada shadiid ma u yahay? Haddayba qaar taxsiininayaan inuusan aada shadiid u ahayn baa halkaa laga qaadan bay leeyihiin. Waxa ugu badanna laba majhuul iyo wax saasaa lagu sheegaa, oo mutaabacaad iyo shawaahid wuu galaa bay yidhahdeen. Walyuxsin ha wanaajiyo dannahu malihiisa birabbihi, rabbigii wuxuu ka filanayo ee ka malaysanaya subxaanahu wa tacaala ha wanaajiyo. Xilligaasna nabigu calayhi salaatu wasalaam aada buu ugu dardaarmay oo wuxuu yidhi: laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna birabbih. Qofkin yaanu geeriyoon ilaa isagoo rabbigii wax wanaagsan ka filanaya maahane. Marna wuxuu yidhi ilaahayna wuxuu ka wariyey nabiga xadiisulqudsi ahaa: ana cinda danni cabdii bi falyadunna bi maa yashaa. Anuu addoonkaygu wuxuu iga fisho unbuu iga heli, wuxuu doonay iga fisho. Marka beliya cadaab ilahi haddaad ka malaysato waxaa weeye waad khatar weeye. Cabsi ha kugu jirto, laakiin xusnu dannigu iyo khayrku ha kaa qaalib noqdo. Walidaalika xadiidkii kalena ku soo arooray in nabiga calayh salaam uu yimid nin xanuunsanaya oo uu yidhi: maxaad dareemaysaa? Wuxuu yidhi: Ilaahay naxariistiisana waan rajaynayaa, cadaabkiisana waan ka baqayaa. Wuxuu yidhi nabigu: xilligan oo kale labadaa qof isuguma yimaadaan, haddayse dhacdo Ilaahay wuxuu ka baqana waa ka badbaadiyaa, wuxuu rajaynayana waa siiyaa. Walidaalika culimmadu waxay sunneeyaan xilligaas oo kaleeto qofka aayaat raxma iyo nusuusta rajaha iyo fadliga tawxiidka iyo iimaanka iyo Ilaahay raxmadiisa iyo makfiradiisa wuscigeeda baa looga sheekeeyaa sida xusnu dhannigiisa u wanaagsanaado. Lakiin de qof sakaraadaya haddaad wasiiqa aladiina kafaruu ku dul akrido muxlad waayo. Laakiin kuwa quraa'ul ma'aatimka Masar aada looga yaqaana munaasabadaha loogu yeedho baa hadee loogu yeedhaa munaasabadda geerida markay wax ku aqrinayaan qur-aan, wuxuu kula gorgortami misaad isiin buu kuleeyahay. Haddaad ku gorgortantaan ood qiimihii ku cadaadiso, munaasabadii markuu soo fadhiisto wuxuu ka bilaabi wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumaran buu ku celcelinteedna. Haddaad u timaado tiri walaas wax akriyayso ya cami, wuxuu ku leeyahay lacagtaadaa yar, lacagtaad bixinaysaa yar, saa darteed adaadkii cadaabkaan akrinaya. Haddii aad lacagtii badisana wasiiqa aladiina taqow rabbahum ila aljannati zumaran halkaasaan ku akrinaya buu ku leeyahay. Marka meesha maqaamka qof muslima oo xaaladaa maraya nusuusul waciid iyo naar in laga sheekeeya maqaamkii munaasibka ahaa ma aha. Qofku markuu nool yahay ee xayi yahay ee caafimaad qabo, ciqaabka ilahay in la xasuusiyo oo dembiga iyo dunuubta iyo dulmiga iska daa la yidhahda way tahay. Laakiin maqaamkani waxaa lagaa rabaa walyuxsin danna birabbihi inaad ugu kaalmayso. Fa idaa maata hadduu geeriyoodo gumida indhahaa loo laabayaa, washudda waa la xirayaa, laxyaahu labadiisa lafgarna kor baa loo qabanayaa, bicisaabatin mara iyo waxbaa kor loogu xirayaa, macnaa afkaa la isugu qabanayaa, indhahana waa loo laabayaa. Indhaha nabigeennaa sheego calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ruuxu naftu hadday baxdo tabicahu lbasar, innahu qofku waxay sii firiyaan naftii la sii waday, qofku naftiisa markaasuu arkaa baa la yidhi. Adduunyo inta la joogo naftaada hal mar baad aragtaa, waa marka intii lagaa saaro ay sii socoto waaye, mar kale arki maysid. Indhihii marka way taagmayaan in indhaha loo laabo. Nabiga alay slam Umu Salama waxay ka warinaysaa markuu Abuu Salama geeriyooday, isagoo weli inuu naf baxay dadku aanay ogeyn buu nabigu usoo galay. Markuu arkay inuu naf baxay waa arkay, markaasuu indhaha u laabo oo wuxuu yidhi hadday naftu indhuhu naftu markay baxdo bay indhuhu raacaan. Ereygaasay dadkii garteen ninkii inuu geeriyooday. Daja iyo buuq iyo qaylaa dhacay oo waa la ooyey. Wuxuu ihi tartiib, waxaan khayr ahayn Ilaahay ha weydiisanina, waayo malaa'igtu waxaad dhahdaan bay aamin idin dhihi, bala haddaad u yeerataanna beladay aamin idin dhihi, khayr haddaad ku dhawaaqdaanna khayr bay aamin idin dhihi. Kadibna waa u duceeyey nabigu sala allahu alayh alih wasalam. Haddii indhihii sidaa loo laabay oo indhahani foolxumo ay tahay kala furaantooda, afkana waa looga qiyaasanayaayo isagaaba ka sii daran, isagana in laysku qabto oo si uu isugu xirmo waxuun lagu xiro haddii laysku qaban karo Sidaasaa wanaagsan, waa haddii afku uu kala taagan yahay. Waluyinat waa la jilcinayaa mafaasiluhu, xubnihiisa meelahay ka laalaabmaanoo halkan lowga lugaha iyo halkan gomadaha iyo gacmaha xusullada iyo cumaacumaha, in qofku naftu markay ka baxdo weli dhiiggii kulaylkii iyo xaraaradii waxbaa ku dhiman, wax yar kadibna way qallafiyo way tugmayaan. Intaa in la yar laalaabo si hadhow marka la dhaqayo ama dharka iyo kafanka loo xirayo jirkiisu u dabacsanaado. Haddii markaaba laga gaarsiiyo la yar jilciyo la yar laalaabo, wax jilicsan oo laalaaban bay noqonayaan, way ku tegayaan. Saasaa la rabaa bay yidhaahdeen. Adigu naf baxaysa yaaba xasuustaba xubnuhu yeena qallanina laalaab. Markay naftu sakaraad qabtana dee inta kor fadhihi kartaaba yarba, inta adkaysan karta ee qabqaban karta baaba dadka in yar ah. Xaaladaas oo kaleeto markay ku qabsatana waxaa laga yaabaa maalin iyo labi iyo inay cunto iyo cabitaanba kaa degi waayaan, ood mar laala habeenkiina seexan weydo, markaa indhaha isku qabataba qofkii sakaraada iyo hortaada ka soo baxo. Wa sutira waa la qarinayaa jamiicu badanihi jirkiisoo dhan bithawbin maro khafiifin oo khafiifa qofkii markuu dhinta lagu dadayaa, sidii nabigaba loogu daday sal ly slam markuu geeriyooday biburdi xibaratin, marya nooca xibarada la yidhaahdo bay ku dadeen saxaabadu. Waa sida Bukhaari Caaisha ka warinayo radia allahu canha wa ardaaha. Nabigaasaa la yeelay, saasaa meydkana la yeelayaa. Wa wudica waa la saarayaa calaa batnihi, calooshiisana shayun haqiilun, wax culus baa la saarayaa si aynay calooshii durbo u fuulin, wax culusoo hoos u haya baa la saarayaa, meydku durbo waa fuuli karaa. Wa wudica waa la saarayaa meydkana calaa sariirin wa naxwihi, sariir iyo alwaax iyo wax kore baa la saarayaa, sababtoo ah gogosha uu yaalaayey iyo furaash hadduu ku jiifay durbo way ku kululaanayaan, in meydku durbo tacafun iyo inuu qurmo ay bilaabato bay sabab ugu noqonayaan. Haddaba sariir iyo meel adag oo qaawan oo hawadu ay hoos ka marayso si uuna u kulaaninoo durbo intuu fuula uusan u qurmin baa iyadana la samaynayaabay yidhaahdeen. Innaga hadda wax badan baa laga maarmayo, moojari baa lagu tuurayaa magaalooyinka, meel qabow ah uusan qofkiiba uusan aada u fuuraynin ama kululaanaynin. Wanusicat waa la siibayaa hiyaabuhu, dharkana waa laga bixinayaayo, dhaqitaanka si loogu diyaariyo dharkiisii waa laga bixinayaa. Marka koowaad dharkaasi si uusan durbo u xumaanin, waayo meydka muddo haddii uu ku sii jiro dharkaasi inuu wax noqdaa dhici karta. Dharkana waa laga la intifaacsanayaayo, inagu dhar meyd ka dhintay waaban tuurnaaye, sax ma aha sidaa, laakiin waa maal, laakiin waan gadanaa, markii laynoo soo dhaqana waan gadanaa, soo maaha? Hudhay waa taqaanaan, soo maha? Hudhayga waan gadanaa. Hudhay macnaheedu maxay tahay? Bal labada erey kala qaad, ingiriisna ku akri. Laakiin hudhay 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 saad u lahayd baada laga yaabaa inaadan isweydiininba. Kii dhintay dharkiisii waaye hu die. Qof asal waxay tahay qof dad ka baxay oo iska gaday way jirtaa, laakiin asal waxay kula magac baxday dad dhintay dharkoodoo la iibinaya waay bahashan. Show ganacsigii baan idiin foolxumeeyey. Macnaa macluum baa rabay dharkan maal weeye, waana la intifaacsanayaa, sharcigeennaana sidaa qabo, wax dhiba ma laha. Laakiin waxaan hudhayga aad tirahdaan asalkiisu waa dad dhintay dharkoodoo la iibinaya weeye. Xoolahan iyo dharkani waa xoola haddii la nadiifiyo agoon iyo dad dhaxal iyo u noqonaya, ama isagiiba sadaqa looga dhigi karo oo aakhare ajir uu ka helaya. Marka durbo dharkii in laga saaraa la doonayaa. Wa wujiha lilqiblati baa loo jeedin ka muxtadarin, sida qof sakaraada intaa meyd ahaan uu yaallana, qiyaasan cala alixtidaari xayan wa mayitan soo lama dhihin, dhinaca qibladaa la isaga jeedin inta loo soo diyaargaroobaya laga shaqaynayo o dhan. Wayatawallaa daalika, arrintaasoo dhan waxaa maamulaya dharka bixintiisa, sariir saarkiisa, calooshaa wax laga saari, wax kana qiblaa loo jeedin, qofka gacanta ku haynaya arfaqu maxaarimihi, maxaarimtii xigtadiisa ahayd qofka ugu naxariis badan wey, qofka ugu naxariis badan. Waayo meydkan in loo turaa la rabaa marka la dhigayo, marka la jeedinayo, marka xagga loo gedinayo, qof naxariis badan oo u turayaa la rabaa. Qof cadow ah oon meel laba nixin oo saa u galaangalinaya ama intuu saa u qabtay rig dhulka kaga siinaya laba rabaa la yidhi. Qofka muslimkaana janaasadiisa iyo meydkiisu wuxuu xurmo u leeyahay sida qofkiisii noolaa markuu noolaa xurmo u lahaa. Nabigana waxaa ka sugan kasru cadmi lmayiti ka kasrihi xayan, meyd laftiisa oo jebiso Isagoo nool laftiisa oo jebisay la mid tahay. Maanaa xurmada qofka muslimkaa ma zuulin wey. Wa yubaadaru, waa la degdegayaa, biguslihi, dhaqitaankiisa, idaa tuyuqina, haddii la hubsado, mowtuhu, geeridiisa. Dhaqitaanka iyo waxa ka dambeeya oo dhanba, janaazada oo dhan baabaa la rabaa in la dedejiyo. Xadiidkii Cali Imaamu Tirmidi wariyeyna waa kii uu ku soo aroortay nabigu inuu yidhi: laa Caliyu halaaun laa tu'akhirhaa, Caliyow saddexa dibdhigin oo hadaahin: asalaatu idaa atat, salaad waqtigeeda hadduu soo galo, waljanaazatu idaa xadarat, janaazadii haddii ay timaado, walayimu idaa wajadta lahaa kufan, qofka dumarka ee guurka gaadhay haddii aad nin u qalmo u hesho iyadana guurkeeda hadaahin, horay ka gurigee gabadha. Xadiidka dacfi baa ku jira, culimmaduna maa bayna muxasinin wa mudacifin, qolo waa daciif leh iyo qolo waa xasan leh baad arkaysaa. Hal imaamba waxaad arkaysaa aimatulxadiida marna waa xasan leh, marna waa daciif leh. Tusaalahaan usoo qaada Sheekh Alalbani Mushkaadka markuu kaga hadlayana waa xasan buu leeyahay, Tirmidi markuu kaga hadlayana daciifu Tirmidi buu ku darayaa. Marka xadiidka xasan ligayrihi uu horay Dahabi u yidhi, Imaamu Dahabi raximah llahu tacaala baa fii Almuuqida fii cilmi alxadiid wuxuu ku sheegayaa xadiidka xasan ligayriga ah wax qaacido oo la raaca male buu ha isku dayin, ha isku mashquulin oo wakti ha ku dhumin inaad qaacido mutaridahoo daciif iyo saxiix midunuu kuu gala inaad hesho. Fa ana calaa iyaasin min dalika buu leeyahy, arrinta anaa quus ka taagan buu yidhi inaan qaacido aan laga leexanaynin uu yeesho. Halka imaam buu wuxuu leeyahy hal mar baa xadiidkan marna wuu la yar xoogoobayaa oo wuu taxsiininayaa, marna wuu la yar tabar daraanayaa oo wuu daciifinayaa. Hal nin baa ra'yigiisu kala duduwaanaanayo, waa meel adag wey ikhtilaafka aaraada culimmada. Halka nin aaraadiisa kala duwanaata xadiid keliya marka la eegana, badanaa axaadiidta noocaasa iyo qaacidada uu Dahabi tilmaamay baa ku qumta. Markaasaa waxaa lagu leeyahy hebel xadiidka marna waa tasiixiye, marna waa daciifiye, marna kanuu yeelay. Macnaa macluumo isbedesho way jirtaa, lakiin xasan ligayrigaa saasaa ku badan. Xadiidkaasaa degdega guud ahaan janaazada loo daliishanayaa. Wa gusluhu, in la dhaqa meydka, wa takfiinuhu, in la kanfo, waasalaatu calayhi, in lagu tukado, wa dafnuhu, in la aaso, furuudu kifaayatin, waajib guudo dadka qaar hadday qabtaan inta kale ka dhici, haddii kale intii meesha joogtay ku wada dambaabi wey. Ummadda waajib bay ku tahay. Imaamu Nawowina waxay soo guuriyeen in wujuubka fardu kifaayahaasi uu ijmaacu culamaai yahay, culimmadu ay isku raaceen. Dhaqitaankana nabigu calayhi salaatu wasalaam, dhaqitaanku hadda aan bilowna ku jirnaaye, xataa kii muxrimka ahaa iqsiluuhu bimaa'in wasidrin waa ka yidhi. Gabadhiisu markay dhimatay iqsilnahaa waa kii lahaa dhaqa, meydkana waa la dhaqi jiray, nabiguna waa amray sala allahu alayh wasalam. Ayib, wa aqalu lgusli, dhaqitaankan ugu yar, tacmiimu badanihi, jirkiisa in la gaarsiiyo wey dhammaantii, bacda isaalati najasi, nijaasada marka la zuuliye kadib. Markii nijaasada la zuuliye kadib hal mar jirkiisa in la gaarsiiyo weeye. Walaa tajibu, waajib mayso, niyat lghaasili, qofka dhaqaya inuu niyoodo waajib ma aha fil asaxi, sida raajixa. Fayakfii, waxaa ku filan, haraquhu, qofkii oo biyo ku baktiyey oo laga soo bixinayo, taasaa dhaqitaan isaga u ah. Aw gaslu kaafirin, ama gaal hadduu dhaqa xataa way asaxaysaa dhaqitaanku. Qultu, waxaan idhi: asaxiixu lmansuusu, sida saxiixa nusuusta aimaduna ay caddeeyeen, wujuubu gusli lghariiqi, qofka biyo ku baktiyey in la dhaqa inay waajib tahay weeye, wallaahu aclam. Masalada dhaqitaanku waa un masaladii qabayska ee abwaabu lgusli aad ku soo martay. Abwaabulguslina kan ugu waajibsani ee dadka ka wada dhaxeeya rag iyo dumarba, lguslu lmayiti rag iyo dumar buu camimaa. Qabayska waajibka ahaa ee qabays dhaqitaanka rag iyo dumarba camimayey gusluljanaab ahaa. Saa darteed dhaqitaanka meydka xadda kaafiga ah iyo xadda sunnadiihi waxaa weeyeen ka gusli ljanaabati wey fi lasli, wixii aan daliil khaasa ku soo aroorin. Maxaana taa waajib ahaa? Sidan un bay ahayd: tacmiimu badanihi, jirkiisa inuu camimo oo meydkan jirkiisoo dhan la wada dhaqaa la doonayaa, bacda isaalati najas, nijaasada marka la zuuliye kadib. Laakiin dhaqitaankii iyo najaasada zuulinteedii hal mar ma la ysaga dhigi karaa? Daahirka cibaarada ee Nawawi uu ku gaabsaday, Raaficina uu qabay, waa laa. Wasaxiixu inay kaafinaysa wey, waayo abwaabulgusli markaynu soo maraynay waxaynu ku soo marnay Markii uu Raafici soo yidhi waman bihi najasun yagsiluhu uma yagsiluhu uma yaktasil, qofkii najaaso ku taallo wuu iska dhaqi kadibna wuu qabaysan. Walaa takfii lahumaa gaslatun, hal dhaqitaan kuma wada filla. Wakadaa fi lwuduui, weysana waa la mid. Nabigu wuxuu ina soo yidhi qultu lasaxu takfiihi wallahu aclam. Sida saxiixa raajixa hal dhaqitaan baa najaasadii iyo gusligiiba wada kaafiyaysa. Halkan wuxuu uga aamusay baynu dhihi karnaa tii horuu ku gaabsaday, mar hadduu horay u soo baraarujiyey hadda mar labaad baraarujin uma baahne. Halkaasaan ku soo sheegayo qasab ma aha bacda isaalati najas wey. Walaa tajibu niyat lghaasili fi lasaxi, sida saxiixa asaxee raajixa inuu ninka dhaqaya niyoodo waajib maaha. Maxaa yeelay dhaqitaankaaga qofka aad dhaqaysaay waa nadaafad baa asal u ah, meydka in la nadiifiyo in la doonayo ee cibaado asalu maaha. Qabayska ay niyadu waajibtana oo acmaasha cibaadada asalka ay u tahay, acmaasha asalku ay nadaafad u tahay sida istinjadiiyo najaaso la yska dhaqayo oo kaleetiyo niyo waajib maaha, hadal baay bay geli. Muqaabil alasax wuxuu leeyahay maya, niyaa waajiba, lianna meydka dhaqitaankiisu nadaafad ahaadaane adigu waa waajib tacabudood cibaado uga jeedo, laakiin laba gooraba waxaan khilaaf lahayn ajir waxaad heli haddaad niyaddii la timaado. Inamaa likulli imri'in maa nawaa baad noqon. Fayakfii haraquhu inuu biyaha ku baktiyaay dhaqitaan ugu filan nadaafadun bay ahayd. Aw gaslu kaafirin, gaal baa dhaqay, nadaafadii waa la keenay mar haddii sidii nadaafadii loo dhaqay. Qultu saxiixu, sida saxiixa almansuusu la caddeeyey, wujuubu gusli lgariiqi, qofka biyaha ku baktiyey in la dhaqo waajib wey, sababtoo biyahaasi dhaqitaan maaha, innagaana layna amray oy waajib inagu ahayd ficil inaan samayno. Biyo dul maray iyo roob ku dulda-ay iyo biyo uu ku dhex baktiyey ficilkii bini aadam ahaan laynooga rabay ridi mayso. Laakiin gaal kama soo reebin, kama hadlin Nawowiyo, sidii hore Raafici buu la qabaa gaal xataa hadduu dhaqo inay gudayso. Laakiin fuqahada saa tiri intaad tiraahdo yaan lagu dilin, lafahaga laguu dilin, intaad nin de tiraahdo gaalkaaba dhaqayo ku filanaya ina keena reerkoodii Soomaali baa naaye, maxaa ka dhici baad u malayn? Maxaa ka dhici baad u malayn haddaad tiraahdo qolo meydkoodii uma baahnee gaaladaa dhaqday inaga daaya? De meesha waxaan u malaynayaa un wax xilla inuu ka dhici doono. Calaa kulli xaal waa markii alab maqaamkeeda munaasibkaa la eego. Walakmalu, sida ugu kaamilsan meydka loo dhaqaayey, wadcuhu intani suuradu waa iska ijtihaadi, waxaa un la rabaa cadadka khasalaadka mooyeen iyo jus-iyaadka qaar ka mid oo nusuus laga fahmaya maahane, inta badan waa un si fiican see loogu nadiifiyaa waay. Wadcuhu horta waa in la saaro bimawdicin meel khaalin oo cidlo ah, mastuurin oo qarsoon, calaa lawxin looxiyo wax adagna la dul saaro. Wuxuu yidhi horta meel kore waa in la saaro, meeshu meel cidlaa oo dadku aynan arkaynin oon faydnayn waa inay tahay oo asturan. Lowx iyo wax la mid ahna wax biyaha daadaadanaya kor u duulaya ka celinayana waa inuu jiraa. Hadday meesha biyo daadanayaan waxaa la sawiranayaa de meelo badan bay noqon kartaa, meel dhoobale baa jiri karta iyo ciidle oo biyihii ay dhoobadii kor ugu soo duulduulayso, kor uga qaad wax yar asturayana waa inuu jiraa aanu ku soo duulduulaynin. Wa yugasalu waa la dhaqayaa fii qamiisin, mara isagoo qabana in lagu dhaqaa ruuxa fiican. Waayo wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa soo aroortay Ibnu Maajah iyo kayrkii wariyeen, culummo badanna ay tasiixiyeen sida Xaakim iyo Dahabi, walow uu daciifiyey Buusiri kitaabkiisa Misbaaxu Zajaaja fii bizawaa'id Ibni Maajah uu ku tadciifinaya sanadkeeda dacfiga ku jire. Nabiga markay dhaqayeen saxaabadu calayhi salaatu wasalaam, caadi waxaa u ahayd qofka dharka inta laga bixiyo baa la dhaqi jiray isagoon maro qabin. Nabiga tiisay isku qabteen, markaasay waxay dhaheen an nujaridu rasuulallaahi kamaa nujaridu mawtaana, nabiga ma dharkoo dhan baan ka dhignaa markaan dhaqayno sida meydkeennaba aan ku samayno. Markaasuu wuxuu leeyahay fanaadaa munaadin min asamaai, samadaa looga dhawaaqay, cid tiri haatuf baa la hadlay, haatuf baa u dhawaaqay. Haatifkii unbaa telefoonadana carabiga haatif loo bixiyey, laakiin haatif waagii hore dhawaqaad maqashay meeluu ka yimidna aadan arkayna cidda kula hadlaysa baa haatif la dhihi jiray. Kaasina kitaabka Ibn Abidunya iyo Hawaatifuljan kutubta la yidhaahdo ay ku salaysnaayeene.
Ilaa dhowr kitaab baa magaca matbuuc ka ah. Inta qofa ee lala hadlay, hadalna maqlay, wax la hadlayana aan arag, oo jin baa la hadlay iyo qof baa meel dheer hadalkiisu ka soo gaadhay iyo fuqahadeennu way sawiran jireen, way sawirteen, waxaynan arag bay ahayd. Laakiin laba baab bay labadaba ku fahmeen. Qof bari jooga iduu qof galbeed jooga hadalkiisa maqlay ka hadleen, axkaamta ka dhalanaysa. Laba xaalay ku fahmeen labadaba. Qof aadan maqlay arkin inaad hadalkiisa maqashana, de malaa'ig baa hadashay iyo jin baa hadalkii la maqlay iyo yaqiineen. Oo kutubta siyarka iyo ka buuxa nin Jabal Abuqubays fuuloo jin oo gabye iyo sheekooyinka badan waa ku aragteen. Baabulkaraamaatina way ku ogaadeen. Karaamaatulawliyaa waxaa ka mid a inay meelo fog iska maqlaan. Cumar bayna dhacday markii Shaam laga dagaalamayey, isagoo khudbada Madiine mimbarka saaran unbuu isgaran waayey. Markaan buu la bilaabay yaa saariyat aljabal, yaa saariyat aljabal, yaa saariyat aljabal. Dadku muxuu ka hadlayaa bay leeyihiin. Waxaa u sawirantay nin ciidan muslimiinta hogaaminaya oo Saariye la dhihi jiray oo meeshaa dagaal kaga jiray oo buuri ka dambayso oo ciidan gaaladii xagga buurta intuu ka maray inuu dhabar jabiye uu rabo. Maa sawir hortiisa shaashad ka soo baxday. Ninkiibuu la hadlayaa marka. Wuxuu leeyahay war waa lagu dhabar jebinayaaye buurta gadaal ugu guro oo dhabarkaagu aamin ha noqdo. Ninkiina waa maqlay hadalkii, gadaal buu u baxay. Kadib baa la iswaraystay. Markii laga soo baxay bali waryar Cumar, waryaad la hadlaysay? Wuxuu yihi maxaan idhi? De meesha khudbada bartanka saad u maraysay baad yaa saariyat aljabal la kacday. Wuxuu ma garanayee, waxaan ugu soo dhacday ii soo baxday ninkii oo buur gadaashiisaa lagala wareegayo oo la dhabar jebinayo. Ee miyaan hadlay, miyaan dhawaaqay? Haa. Ayaantii baa la xisaabay, qoladii baa war ka yimid. Waxay dhaheen annagoo halkaaba nala dhabar jebin rabo umaan dhawaq maqalay, dhawaqii Cumar aad moodo. Hadalkii Cumar way aan isnidhi. Cumarna meesha maanaan kuogeyn oo le war xagga buurta, war xagga buurta, war xagga buurta u carara leh. Gadaal baan u cararra, waan badbaadnay. Oo maalintee ahayd? Maalin saas iyo saas. Oo waktigay ahayd? Waa waktigii salaada jumcada. Ha, baabulkaraamaadna way geli karaan. Nin Madiine jooga, nin Shaam jooga warkiisa inuu maqlo iyo Ciraaq jooga way dhici kartaa. Kadib ayib, axkaamta ka dhalanaysa maxay tahay? Qof bari jooga, qof galbeed jooga hadalkiisa hadduu maqlo, uu caqdi iyo heshiis dhex maro, oo ay wax is yidhaahdaan, oo ay wax ku wada hadlaan, waxa xukunkaada muxuu noqonayaa? Kadib haatifkii iyo telefoon baa yimid, iyadiiyo waxaaba timidba jin iyo karaamaad midna aan ahayne technolojiya horumaraa timid. Axkaamtay waagaa ka hadlayeenna haddaa si fiican loogu dhaqmaayo, fax iyo telefoon la isku diraa, heshiisye iyo guur iyo ganacsi iyo dowlado ku wada hadla iyo intaba ku dhacdaa colaad iyo nabad lagu kala qaataa. Soo hadda saas maaha, caadi buuba noqday. Qofka hor joogiyo qofka telefoonka kula hadlaya isku mid bayba noqdeenba. Marka halkan wuxuu uga jeedaa mualifku raxima allahu tacala, waxaan uga jeedaa naadaa munaadin, dhawaq baa dhawaaqa aan la garanaynino. Wuxuu yihi rasuulka ilaahi laa tanzicuu can rasuulilaahi qamiisahu, rasuulka qamiiskaa ka siibina. Sidii baa lagu dhaqay bay yidhahdeen. Annagu waxaan ka hadlaynay sunan iyo akmal baan ka hadlaynaaye, mara in lagu dhaqo aham waxa ugu badani waa daciif fii fadaa'il acmaal inuu noqday dheheen. Bimaa'in baaridin, biyo qabowna lagu dhaqo. Laba arrimood baa lagu sameeyey. Biyaha qabow jirka way adkeeyaan, oo jirkaaga haddaad biyo kulul ku dhaqdana wuu dabcayaa, wuu jilcayaa. Biyo qabow haddaad marisana wuu adkaanayaa, meydka jirkiisuna yar adkaadaa la rabaa. Mid labaad weeye, nabigu biyaha sowma dhihin wa shay-an min kaafuurin ku dara. Kaafuurka biyaha haddii lagu daro wuu qaboojiyaa, oo marka lagu qaso biyihii in faranjeer la geliyey unbaabadmoodi way qaboobayaan. Saas darteed baa labadaaba arrimoodba laga dheegtay baa layidhi biyaha baaridkaa. Wayujlisuhu markaad dhaqayso, wayujlisuhu alghaasilu, qofka dhaqayaa wuu soo yar fadhiisinayaa cala almuqtasali, meesha lagu dhaqayo, maa'ilan isagoo u leexanaya ilaa waraa'ihi, dhinac gadaal gadaal, isagoon toosin fadhi toos loo fadhiisiiye aan ahayne gadaal gadaalna u jejeera buu wax soo fadhiisinaya iska dhigayaa. Sababta saa markuu usoo fadhiisiiyo calooshana saasaa loo daliigayaa, wuuna soo wadaa, wuu sheegi doonaa. Marka saa loo soo fadhiisiiye calooshana la daliigo, wixii qashinaa ka soo baxaya. Hadhow markii kafanka la geliye la qaado, qashin inuu soo fakada lama rabee, in la faaruuqiyo si fiican loo nadiifiyaa la doonaya. Wayadacu yamiinahu, midigtiisana wuxuu saarayaa calaa katifihi, garabku ku qabanayaa. Markuu saa usoo yarseexiyo gacanta midigna waad ku qabanaysaa. Waibhaamahu, suulkiisana fii nuqrati qafaahu, suulkana wuxuu saari halkaa qadaadka duleelkiisa godan Nuqrada waxaa la yidhahdaa meesha godan baa la yidhahdaa. Qadaadka halka godan buu saa suulkana ugu qabanayaa. Macnaheedu waa soo toosin yar dheelitiranoo aan toos ahayn, dhabardhabarna uu jiifo. Taa inaad qasab ku qabata halkaasi wax daliiloo khaasa ma laha, laakiin madaxiina waa inaad yar qabataa si madaxuusan u ligliganin. Len dhabarkii markaad qabato madaxii wuu dheeldheelin karaa, inuusan dheeldheelin baa la rabaa, aada u gilgilanin. Wayusnidu wuu tiirinayaa dahrahu dhabarkiisana ilaa rukbatihi lyumnaa, lowga midig baad saa dhabarkana uga qabanaysaa. Garbihii waad qabatay, madaxiina waad qabatay, dhabarkii kalena lowgaad saa ugaga tiirinaysaa buui. Wa yumiru wuxuu marinayaa yasaarahu bidixdiisana calaa batnihi calooshiisa imraaran baliiqan, marin xeel dheero uu saa ugu yariixayo, liyakhruja inuu soo baxo maa fiihi caloosha wixii ku jira, wixii baqaayaad iyo wasakhay iman lahaa ee caloosha ku jiraad soo riixaysaa oo soo saaraysaa. Markaad ka dhammaysato, uma yudjicuhu waa seexinayaa liqafaahu qadaadqadaadkiisii, wa yaqsilu biyasaarihi bidixiisuu ku dhaqayaa, wa calayhaa bidixdoo ku duuban khirqatun. Biyasaarihi gacantiisa wuxuu ku dhaqayaa, walxaal calayhaa korkeeda khirqatun ay mara ku duuban tahay buu sawatayhi labada cawra dhaqayaa. Ama haddaad isdaba mariso, wayaqsilu biyasaarihi bidixduu ku dhaqi, sawatayhi labada cawraad ku dhaqi. Gacantaada bidix baad ugu istijaynaysaa, wa calayhaa gacantaadana khirqatun mara ku duuban tahay. Cawradaada gacanta ha kula baashirine, gacantaada intaad mara ku duubto baad ugu istijaynaysaayod kaadi iyo saxariya wixii soo baxay baad dhaqaysaa. Marka hore waad tiirisay, calooshana saasaad u daliigtay, wixii soo bixi lahaa waa soo baxay. Dib intaad u seexiso baad gacanta bidixood mara ku duubatay baad hoos kaga dhaqaysaa, wixii wasakhiya wixii soo baxay baad ugu istijaynaysaa. Uma yalufu wuxuu duubayaa ukhraa, mara kaluu ku duubayaa. Tii qashin iyo najaasaa taabataye way urtaye waad iska tuuri, mara kalaad ku duubi. Wayudkhilu usbucahu fartiisa wuxuu gelin famahu afkiisa, afkana sidii adoo u cadayaya baad gacanta intaad gelisa ugu dhaqi. Wa yumiruhaa wuu marmarin calaa asnaanihi ilkihiisuu marmarin. Wayuziilu wuxuu ka soo zuulin oo ka soo saari oo kaleeto maa fii minkharayhi sanka labada duleel waxa ku jiro min adin wasakh iyo diifa, wixii diifa sanka kaga jirana gacmaha intaad geliso oo yartuu toojiso baad ka soo daadin. Wa yuwadiihu wuu u weysayn kalxayi sidii qof nool. Intaasoo dhani waa u nadaafa kaamiloo sankiisii iyo afkiisii iyo wixii caloosha ku jiroo laga soo saaray sida looga soo saari karaa lagu barayaayo. Dhabarka soo yar toosi, dhabarkana wax ku tiiriyo toosi, madaxana soo yar toosi, kadibna caloosha mari, kadibna gacmihii ka dhaq baa lagu leeyahay. In loo weysaynayana nabigay ka sugan tahay sala allahu alayh waalih wasalam, oo nabiga xadiidkii Ummu Catiya wuu ku lahaa ibda'na bimayaaminiha wa mawaadici alwuduu'i minha, dhinacyada midigtaa iyo meelaha weysada ka bilaaba qofka markaad dhaqaysaan meydkaa. Ilahi subxana wa nabiga saasuu jireeyey. Uma yaqsilu kadib wuxuu dhaqayaa ra'sahu meydka madaxaad u dhaqi, uma lixyatahu garhkuu u dhaqi bisidrin geedka gobkaa caleentiisa. Haddii la waayana saabuunahan jirka ee jirka adkeeya baa lagu dhaqi si uu u yar adkaado, iyo wanaxwi wixii lamida. Umu Catiyana nabigu waa kii ku lahaa iqsilnahaa alaaan aw khamsan aw sabcan aw akara min dalika bimaain wain ra'aytunna bimaain wasidrin, biyo iyo caleenta gobka. Caleenta gobkana hadda markay taxliiliyaan waxay yidhahdaan jirka yar adkaysaa. Haddii la waayey saabuun jirka yar adkaysa ayaad samaynaysaa. Wayaqsilu wuxuu leeyidhi wayusarixuhumaa garhkii iyo madaxii wuu shanlaynayaa bimishtin shanlu ku shanlaynayaa waasicin oo waasici lasnaani ilkaheedu ay kala fog yihiin. Hadday isku dhow yihiin timihii bay jaraysaa, mid ilka waaweyn ee ilkaheedu kala fog yihiin ayaad ugu shanlaynaysaa meydkii birifqin si tartiiba. Wayaruddu wuu celin almuntatafa waxa soo gurmay timahana ilayhi madaxu dib ugu celin. In madaxa la shanleeyo oo madaxa la hagaajiyana xadiidku Mucatiyu ku sugan yahayo nabiga wuxuuna yidhi bay leedahay calayhi salaatu wasalaam wajcalna shacrahaa dafaa'ir, timaheeda kala xirxiroo kala daba. Kadib maxaan samaynay bay leedahay wamashatnaahaa alaaata quruunin, saddex gees baan timihii u kala shanlaynay. Fadafarnaa shacrahaa alaaan alaaatan, saddex qaybood baanan timaheedii u kala xirnay. Inay shanleeyeen xilligii nabiga gabadhiisii saa loo dhaqay sal slam, isagana dardaarankiisii Saddex qaybood u kala xira timuhu ahaa, qofkii in loo shanleeyo oo timihii la hagaajiyo, taasaa iyadana nadaafadii ka mid oo laga faa'iidaysanaya. Uma wayagsilu shiqahu alayman, dhinaca midig buu dhaqayaa. Uma alaysar, kadibna bidixduu dhaqayaa. Midigta iyo bidixda waa la kala dhaqayaa oo midigtaad horraysiin. Umu Catiya nabigu waa kii kulaha ibda'na bimayaaminiha, dhinaca midigta aad horraysiiyo hormariya. Wa mawaadici alwuduu'i minha, iyo meelaha weysada, weysada u weyseeya, midigtana hormariya oo bidixdu ha dambayso. Uma yuxarifuhu, wuu gedin, ilaa shiqihi alaysar, dhinaca bidixdii u gedin. Fayaqsilu, wuxuu dhaqayaa shiqahu alayman, dhinaca midig buu dhaqayaa, oo mimaa yali lqafaa waadahra, dhabarka iyo qadaadka waxa la xiriir xiga ah, ila alqadam, ilaa lugaha laga gaaro. Xaggaad ka soo bilaabi madaxa ilaa dhabarkaad soo marin, kadibna lugahaad ku dhammayn. Uma yuxarifuhu, kadib buu gedin, ilaa shiqihi alayman, dhinaca midig buu u gedino. Fayaqsilu laysara, dhinaca bidixuu dhaqi, kadalika sidii hore oo kaleed. Fa haadihi intaasi gaslatun, hal dhaqitaan wey, hal mar dhaqitaan wey. Wa tustaxabu, waxaa sunna ah, haaniyatun, mid labaad, iyo wa haaliatu, mid saddexaad, oo nabigu sooma iqsilnahaa alaaan aw khamsan aw akara min dalika in ra'aytunna, saddex ama shan ama ka badan dhaqa hadday idinla qumanaatood aragtaan in loo baahan yahay. Wa an yustacaana, in la kaalmaysto, fi luulaa, midda hore, bisidrin, geedka sidriga la yihahdo gobka, aw khitmiyin, geedka khitmiga la yidhaahdo. Hadda sidrigii iyo khitmigii caleemo weeye, ma la heli karo, mana sahlan in magaalooyinka la hele. Saabuunahan jirka adkeeyuun ha lagu dhaqo. Uma yusabu, kadib waxaa lagu shubi, maaun, biyo, qaraaxun, saafi ah, min faraqihi, madaxa kala bergixiisa laga bilaabo, ilaa qadamihi, lugihiisa laga gaadho, bacda zawaali sidri, sidrigii lagu dhaqaya saabuuntii markay ka zuushee laga dhaqa kadib baa biyo nadiifa la marinayaa, madaxa laga bilaabo ilaa lugaha laga gaaro. Waayo, wuxuu leeyahay nadaafadii baa saa si fiican ugu dhammaystirmaysa. Wa an yajcala, inuu yeelaa sunnaa, fii kulli ghaslatin, qabays kastaba iyo dhaqid kastaba, qaliila kaafuurin, kaafuur yar in lagu daro. Kaafuurku waa shay yar udgoono nooc cutuurta ka mida weeye. Innaga hadda booskiisii waxaa gala yidhaahdaan biyihiina adkeeya, carafna u yeela, wixii ka soo bixi lahaa meydkana xoog badan oo qariya, waxa inagu aynu u naqaano daawada dharka. Baashan kuuskuusane cad ee dharka baranbartiiyo kala dagaalanta baa fiican biyaha lagu dhaqayo in lagu daro. Sidii kaafuurka horta biyaha way qaboojisaa, markaad ku qasta aada ugu qasta way qaboojin, jirkii way adkaynayaan. Markay adkaysa kadib waxay la dagaalamaysaa inay ku soo gaarto riix iyo wax kastaoo suuroo meydka ka soo kici lahaana way la dagaalami. Hadhowna cadarka aad marisaa si fiican u soo bixi, iyaduna waxay qarin wixii yarshiir ahaa iyo ur ahaa ee ka soo bixi lahaa meydkay si fiican u qarinaysaa iyaduna. Walow kharaja, hadduu soo baxo marka bacdahu, dhaqitaankii kadib, najisu, nijaasa ka soo baxday, wajaba, waxaa waajiba, isaalatuhu, nijaasadii in la zuuliya, faqad keliya, dhaqitaan lagu noqon maaye, nijaasadii unbaa la zuulin. Wa qiila, waxaa la yidhi, maca algusli, waa la dhaqi, in kharaja, hadduu ka soo baxo waxaasi, min alfarji, hadday farjiga iyo xubinta taranka waxaan ka yimaado dib baa loo dhaqiyo, sidii janaabadii oo kaleetaa laga soo qaadi. Wa qiila alwuduu, waxaa la yidhi maya, weysadii baa jabtaye dibun baa lagu weyseen. Labadan kaleba waa daciif, waxayna ku salaysan tahay asalka qabaysku nadaafad buu ahaa, jirka kale waa la soo nadiifiyey, meeshan wax ka soo baxayna dhaqitaankaa lagu nadiifinaya, halkaasaa u asalohi ku salaynaya fuqahadu. Wa yugasilu rajulu, ninku wuxuu dhaqayaa, alrajula ninka, walmaratana walmaratuna almar'ata. Wayugasilu rajula, ninka waxaa dhaqaya, alrajulu nin baa dhaqaya, walmar'ata haweentana waxaa dhaqaya almar'atu haween. Raggana rag baa dhaqi, dumarkana dumar baa dhaqi. Sidaasaa asal u ah oo satrigana u wanaagsan. Wa yugasilu amatahu, addoontiisa iyo wa zawjatahuna wuu dhaqi karaa ninku xaaskiisa iyo addoontiisa way dhaqi karaan. Wahiya naagtuna zawjaha ninkeeda way dhaqi kartaayo. Oo xadiidka Caaisha ee saxiixa ah ee nabiga alay slam Caaisha ay ku tiri madaxa ay xanuunaya bay tiri. Wuxuu yidhi wax dhiba ma laha, haddii aad iga horayso waan ku dhaqi waana kugu tukan. Markaasa waxay tihi walle dhimashadeeda aad jecesha, waxaa rabtaa haweenka anaa dhib iyo culays kugu noqoy soo maaha, oo haweenkii kale inaad aadaad rabtaa. Markaasuu yidhi ma ahee, bal ana waa ra'saah, Adigu waa iska tiri, anuu madaxu si dhabaya xanuunaya. Nabigu markuu dhintay ee la dhaqay kadib bay hadalkiisii fahantay inuu u tilmaamayey hadduu ka horeeyo inay dhaqdo. Markaase waxay markaa dambe hadasho, waxay tidhi: "Law istaqbaltu min amrii ma stadbartu, maa gasala rasuulu llahi sal sl hayrun ilaa nisaa'uh." Haddii aan waxaan dib ka fahmay horay markii hore fahmi lahaa, nabiga waxaan xaasaskiisa ahayn ma dhaqeen. Soo isagu ma dhaqin, haddaad iga horraysa waan ku dhaqi lahaa. Wuxuu ii tilmaamayey haddaan kaa horeeyay idhaq. Haddaan fahmay, bay tiri, markuu dhintay kadib. Marka waa dhici kartaa nas intuu ku soo maro inaad si qalada u fahamta, waa dhici kartaa ood waa dambuul isku baraarugto, tira: "Waree, kan xaggeed u wadaa?" Sida nin baa wuxuu soo maray baa la yidhi: nahaa rasuul lah sal slam can xilaqi dikri yowma aljumucati. Jumcada maalinteeda, jumcada ka hor in xalaqa dikri loogu fadhiisto nabigu waa diiday. Xilaqi dikri buu laaximiyey, can xalqi dakari buu akriyey, maa in la xiiro. Markaasuu wuxuu muddo dheer, 40 sano ku dhow, buusan maalin jumcaa tima hoose iska xiiri jirin, oo nabigu timaha hoose xawla dakara in la xiira wuu xaaraantinimeeyey buu haystay. Maalinkii dambaa loo sheegayo can xilaqi dikri, dikri wey, dakar mehe, dikri wey, xalqina mehe, xilaq dadka xalqad loo fadhiista wey. Markaasuu yihi: "Laa ilaah, 40 sano baan Ilaahay ku caabudayey inaana jimco hoos xiiranin." Marka wuu kugu dabagadoomi karaa. Nin aimatulxadiid ka mid oo saxiixeynkay ka wariyaan, Abu Muusa Maxamed ibn Muthana, Abu Muusa Alcanazi la yidhaahdana, xadiis baa ku dabagadoomay. Sallaa rasuulullahi ilaa canazatin baa la yidhi. Canazadu usha birta afka ku leh weeye, sutru ka dhigtay weeye. Isagana qola canaza la yidhahdo ka dhashay, xagga ree canaza inuu nabigu u jeedsaday bay la noqotay. Haddaan ree canaza nahay, dadka waxbaan dheer nahay buui. Sallaa ilaynaa rasuulu llahi sal ly slam, nabigaa noo soo tukaday. Maalinkaa kadib shaabad baa lagu dhejiyey. Waxaa taraajimtiisa aad ku arkay kaanat bihi gafla, sibuu wax ugu hoosbixi jiro marmarba mararka qaarkood ay ku dhici jireen. Waa imaam xadiid aimatulxadiid ka mid oo isaga iyo Maxamed ibnu Bashaar Bundaar la yidhaahdo kaana ka faransay rihaan, laba nin oo kale dhicin bay ahaan jireen. Wa yugasilu amatahu, wuxuu yidhi, wayalufaani, labaduba markay dhaqayaan rag iyo dumarba waxay ku duubi khirqatan, maray ku duubi. Walaa massa, taabashana ma laha, inay taabtaan maaha, sababtoo cawradii baa la dhaqayaa. Haddaad cawradii dhaqdana waxaa burayaa weysadii. Dhinaca kale haddii loo eega, ninka iyo xaaskiisa fi lmadhabi shaafici weysada way kala jebiyaan. Haddaba haweentii waa inay mara ku duubato markay ninkeeda dhaqayso. Ninkuna xaaskiisii markuu dhaqayo addoontiisa waa inuu mara ku duubto gacanta si aanay weyse uga jabin. Halkaa iyo xadiid matruuk oo aad daciif jiddan ah bay fuqahadu ka qaateen shaaficiyadeenna dhaqan ahaan. Markay rag iyo dumar isa salaamayaan, weysadu inay ka jabtana aan la rabin, cimaamadda hoosta gacantii laga geeyey samayn arag, weyse jabkii baa laga cararayaayo meelahaasi aa laga qaatay, biduuni xaa'ilun bay ku jabtaadii waay. Fain lam yaxdur, hadduusan xaadirin goobta joogin, ilaa ajnabiyun aw ajnabiyatun. Meesha nin baa dhintay, dumar baa dhintay, rag ajaaniba keliya jooga, ama dumar rag baa dhintay, dumar ajaaniba keliya jooga. Fain lam yaxdur, hadduusan xaadirin geeridii dumarka, ilaa ajnabiyu, nin ajnabi ka a maahane, ama geeridii ninka, aw ajnabiyatun, dumar ajnabi ka unbaa jooga, yumima, waa loo gabagabayn fi lasaxi. Waayo ajnabigu cawrada rag iyo dumara inay istaabtaan lama ogole, waa loo gabagabayn. Qofkii biyo waaysooma gabagabaysan jirin? Qofkii biyihii inuu isku dhaqa cudurdaar kale ku yimaadana waa gabagabaysan jiray. Tanna waa cudur maanica inay is arkaan oo isla baashiraane, iyadana baabu tayamum baa la geyn bay leeyihiin. Wa awla rijaali, ragga qofka ugu mudan inuu dhaqo bihi ninka, awlaahum qofka ugu mudan bisalaati in lagu tukada wey. Baabkeeda inay noogu iman doontaa. Say salaada ku tukashada janaasada u kala xigaan bay dhaqitaankiisana u kala xigaan. Wa bihaa ay bilmar'ati, wa awla nisaa'i bihaa. Haweenka markii qof dumara la dhaqayo, qofka dumarkee ugu mudanee dhaqitaanka lehna qaraabaatuhaa, dadkeeda xigtadee haweenka dad ugu dhoway. Awlaahunna bisalaati lama dhihin, sababtoo salaada janaasada ragga asal inay tukadaan, dumarkuna xataa nin ajnabi hadduu joogo ma'muumun bay ka noqon.
Marka laguma miqyaasi karo qaraabadeeda say u kala xigaan waayo. Wa yuqadamna haweenkaa la hormarin calaa zawjin ninka fi lasaxi sida raajixa. Haddii ninkii dhinto oo isaga xaaskiisii anaa dhaqi soo istaago, dumar kaleoo dhaqana ay joogaan, yaa la horraysiin? Dumarkaa kale buu yidhi. Oo xadiidka Caaisha saa ay tirina ijtihaadkeeda weeye, laga horraysiin maa yidhahdeen. Wal asaxu nusuusta marka la eego in labada isqabtaay iyagu inay isdhaqaan ay ka mudan yihiin dad kale inuu dhaqo. Waayo dumar kastoo yimaada ama rag kastoo yimaada, labadan intay u bannaanayd inay iska arkaan, cid kaloo u bannaanayd ma jira, walaa aabbiyo hooye hadday yihiin, midna uma bannaanayn. Walidaalika markii uu dhintay Abubakar radia allahu canhu yaa dhaqay? Asmaa bintu Cumays baa dhaqda oo xaaskiisii ahayd. Wa awlaahunna haweenka middan ugu habboon dhaqitaanka daatu maxramiyatin, naag maxram ah wey. Haweenka laftoodu markay dhaqitaan u tartamaan naagta maxramkaa la hormarin. Uma alajnabiyatu, haweenta ajnabigaa ku xigay dhaqitaanka. Uma rijaalu lqaraabati, haddii haweenba la waayo oo rag qaraabo oo maxram ah loo helo, raggii qaraabada ahaa ka tartiibi salaatihim, say salaada ugu kala horeeyaan bay maxaarimtii gabadhii aabbaheed baa jooga, ilmaheedii baa jooga oo raga, walaalaheed baa jooga, say salaada u kala mudan yihiin oo inoo iman doonta bay dhaqitaankana u kala leeyihiin. Qultu waxaan idhi ila bna alcammi, ina adeerka maahane, wanaxwu wax lamida oo la simna in abtigiiyo fakal ajnabiyi buu la mid yahay oo guurkiisaa u bannaanbo wuu gayaa. Wallahu aclam. Wa yuqadamu calayhim, raggoo dhan waxaa laga hormarin azawju ninkeeda fil asaxi sida raajixa. Hadday rag noqoto inay dhaqaan, kow ninkeedaa iska leh. Walaa yuqarabu lmuxrimu, muxrim loo dhoweyn maayo, tiiban wax carfaya loo dhoweyn maayo. Nabigaa wuxuu yidhi alay slam ninkii dhintay ee hashiisii intuu ka dhacay isagoo muxrima luquntu jabtaybu wuxuu yidhi nabiga alay slam markuu dhaqa lahaa wuxuu yidhi iqsiluuhu bimaa'in wa sidrin wakafinuuhu fii thawbayni, riwaayad qaarkood fii thawbayhi, walaa tamasuhu tiiban, cadar ha taabsiinina, walaa tukhamiruu ra'sah, madaxa ha dadina, maxaa yeelay fain allaha yabcauhu yowma alqiyaamati mulabiyan, isagoo labayk allaahuma labayka leh baa aakhare la soo saari. Muxrimkana madaxa inuu dadana lama ogolayn, cadar inuu taabtana lama ogolayn, wax kastoon muxrim loo ogolayn muxrimka waa laga ilaalin. Walaa yuukhadu la qaadi maayo oo la goyn maayo shacaruhu timihiisa iyo wadufruhu cididiisa, waayo isagaba inuu gooyo looma ogolayn taxallul ilaa uu ka gaaro. Wa tutayabu lmuctadatu, haweenta ciddada ku jirta cadar waa la marin fil asaxi sida raajixa. Iyadoo markay noolayd looma ogolayn, laakiin isaga siis tacabudan bay ahayde, iyadu laakiin ninkii naxdintiisay ahayd, ninkii naxdintiisii dhammaatay iyadii baaba dhimatayba, ciladii wayba zuushayba. Waljadiidu qowlka jadiidka imaamu Shaafici annahu laa yukrahu, karaaha maaha, fii gayri lmuxrimi, ciddaan muxrim ahayn, akhdu dufrihi, cidiyaha in laga guro, wa shacri ibtihi, kilkilaha timaha laga xiro, iyo wa caanatihi, timihiisa hoose la xiro, iyo wa shaaribihi, shaarubta in laga gaabiyo, karaahiya ma aha oo karaaha ma aha, laakiin cala alqadiim waa karaaho. Qultu waxaan idhi aladharu sida raajixa aqwaash imaamu Shaafici karaahatuhu weeye oo qadiimka ah. Ajzaada meydka ku taallana saxaabadii intii qof dhimanayey qof timaa laga gura iyo timaa laga xiray iyo cidyaha laga guray la yidhi lama arag, waun ajzaa jirkiisii ka mid ahe ha lala aaso, ha la nadiifiye keliya yidhaahdeen. Halkaas caawa ku daynana, wallahu aclam, wa sala allahu alay slam xamd slam.